Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay ee diyaaradaha dagaalku ay ka geysteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymaha ayaa waxa ay si gaara ugu dhaceen deegaanada kale ah Hawaii, Sablaale, Xaramka iyo deegaano kale, waxaana duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in khasaare xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in maleeshiyaadkan ay halkaas isku aruursanayeen marka duqeymaha lala beegsanayey. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi, waxaana duqeymahan ay yihiin sidii loo wiiqi lahaa awoodda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Hore deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana duqeymahaasi fuliyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda, waxaana badanaa ka dhaca duqeymo diyaaradeed iyo howlgallo ay fuliyaan ciidamada xoogga dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalka ka socday guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo gulub waaweyn laga gaaray maadaama laga saaray dhul badan oo ay kooxdu ay haysatay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.